Senator Muuse Suudi Yalaxow, haddii aad ku ogeyd Xasan Sheekh iyo dhankiisa, hadda waa ka soo baxay. Hoteelka Jaziira ee Muqdisho ayaa mar qura lagu arkay ninkan. Ma nin u egbaa mase waa senatarkii? Waa la kala garan la'ya, laakiin anaa xaqiiqada dhabta ah kaa dabageyn doona. Ninkan dhinaca kale waxa uu karbaashay oo wajaan uu kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxa uu tilmaamay inaanan la iska aqbalaynin hal arrin. Waan kula wadaagaya. Waxaa suurtagal ah in uu dib u fadhiisto Miranaayo, halkaasina uu ka abaabulo weeyaan, sidoo kale ka agaasimo, uuna isaga dabarido ciidan cudud iyo tayo leh, qalabaysan, sidoo kalena laga soo saaray furimaha dagaalka, kuwaasi oo u carbisan ama u diyaarsan la dagaalanka dowladda hadda jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Senatarka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kala dhammaadeen sida xogo hoose lagu helayo. Waxaan kula wadaagayaa xaqiiqada dhabta ah iyo halka ay sartu ka qurunsan tahay iyo waxa la isku qabtay. Muuse Suudi Yalaxow, maxaa ka jira in Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tegey hal arrin uu dalbaday, kadibna laga soo diiday ninkan? Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaa. Wax kaa qarsoon ayaa halkan kugula wadaagaya. Maantana wacdaro ayuu ka dhigay dhinaca kale aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, weliba fadhi halkaasi senataradu ay ku yeesheen. Ila daawo muuqaalkan.
Waana baasinay. Intaasa waxaan rabnaa saaxiibkay senatarka hadhow ku xiraayo.
Senatore, codsigaaga waan maqlaynaa. Mikrofoonka inuu keenaa weliba jeclaan lahaa.
Maya, saaxiibkay hadduu ku xiraayo iyo haddaan anigu ku xiraayo, kulligayba doorasho waa qof iyo cod, waana soo baasinay. Taas horta meel hala iska dhig.
Doorashada kale la gaaray, insha Allah. La inkays. Asalaam.
Muuqaalku waa daawatay. Waxaa is leedahay weli Xasan iyo Muuse waa isla jiraan, laakiin doorasho qof iyo codoo ninkan dalbanayaa. Wax badan ayaa jira laakiin oo qarsoon oo muuqaalkan markii laga qabtay kadib dhacay. Wuu kula wadaagaya. Ila joog, ha degdegin. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Maanta fadhi xasaasi ah oo doodo culus la isku weedaarsaday ayay yeesheen senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Isaga iyo sidoo kale Senatar Dhegdheer ayaa aada isku qabtay. Dhegdheer muxuu yahay? Aan kaa dabageeyo. Senatar Dhegdheer waxa uu ka soo jeedaa dowlad goboleedka Galmudug. Ninkanna waxa uu ka mid yahay senatarada ugu aftahansan ee ku jira golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay ilaa iyo saddex xubnood oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dirsaday, kuwaasi oo uu u wakiishay inay mucaaradka kala soo hadlaan, mucaaradka iyo dowladda ay u kala dab qaadaan, banaanbaxyada joojiyaan, Muqdishona nabadgelyada hadda ka jirta ay ku sii ilaaliyaan. Waxa uu ka mid ahaa Dhegdheer nabadoono Xasan Sheekh Maxamuud wakiil uga ahaa wadahadaladii lagu baajiyey banaanbaxyadii mucaaradku ay damacsanaayeen inay Muqdisho ay ka hirgeliyaan. Waxa uu fadhigooda ugu tegey Shariif, Kheyre, Rooble iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo lagu daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninka mayalka adag ee mucaaradka ah ee hogaamiyey xisbi siyaasadeedka Wadajir, sidoo kalena ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Dhegdheer waa nin noocaasi ah, laakiin maanta waxay aada isku qabteen Senator Muuse Suudi Yalaxow. Dhegdheer waxa uu u doodayey, sidoo kalena uu u hadlayey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee bannaan joogga ah, kuwaasi oo dalbanaya in la furo dastuurka Soomaaliya ee weliba cutubyada baarlamaanka ay ansixiyeen, madaxweynahana qalinka uu ku duugay, oo hadda la leeyahay wax lagama bedelayo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, oo waxay yidhaahdeen mucaaradku waa in lagu laabtaa dastuurkii 2012-kii. Kan Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda tolanayo waa waxba kama jiraan bay yidhaahdeen, annagana ma aqbalayno marnaba. Sidoo kale waxa ay dalbanayaan mucaaradka bannaan joogga ah ee baagamuudada ay ku hayso hotelka Jaziira ee Muqdisho in doorashooyinka qof iyo codka ah laga laabto, doorashadii dadbaneedna aan la aadin, laakiin meel dhaxtaal ah ama doorasho la isku waafaqsan yahay oo wadar ogol ah oo heshiis lagu yahay mucaarad iyo muxaafad dalkii in laga qabto. Sidoo kale Senator Dhegdheer waxa uu yidhi waa in la furaa gogol dib u heshiisiineed oo la isugu keenayo mucaaradka, dowladda iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasi oo ayagana gadood qaba oo meel cuqdad la fadhiya.
Muuse Suudi Yalaxow intii ayuu ka xanaaqay oo waxuu yidhi doorashada qof iyo codka ah maba laga hadli karo, gorgortan lagama geli karo, annagii oo baarlamaankii ayaa ansixinay, aqalka sare ayaa loo keenay, inta golaha shacabka ay kasoo gudubtay doorashadaas, madaxweynahana waa saxiixay. Marka waxa uu yidhi doorashadaasi bataatanba miiska lama soo saaray, lagama hadli karo. Ninkan marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u doodayay, u hadlayay, laakiin mar qora ayuu waxa uu wareegay 360 digrii. Xaafadiisa markii uu tegey waxaa ku kacay dhiikarkii, wax badan ayaa isku ula walaaqmay. Ninkanna waxaa la sheegay in taleefon laga soo wacay, laga soo kolgareeyey Villa Soomaaliya. Markii uu tegeyna in wax uusan fiican wax in wax uusan fiicnayn, in wax fiican uusan kala soo kulmin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhi gaara uu halkaasi kula yeeshay. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu dalbaday in si deg dega xilka looga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu ka diiday. Waxa uu yidhi Mungaab isaga ahaanayo guddoomiyaha ama maayarka caasimad inta doorasho golo deegaan ay ka dhaceysa Muqdisho, 40 cisho ayaana ka harsan. Ogow marka xisaabta ku darso, markii Madaala uu ahaa ama Madaala intaan laga dhigin duqa caasimad ayuu senatarku u tegey Xasan Sheekh. Waa markii uu ku guulaystay doorashadee. Waxa uu ka codsaday qof isaga uu wato in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka. Waayahay baa la yidhi, waa loo jaakiray. Kadib Madaala lasoo saaray. Madaale xilka qaadistiisa ayaa suuqa soo gashay. Senatarka isagoo gaarigiisa ku socda ayuu Villa Soomaaliya tegey. Xasan Sheekh ayuu la kulmay. Waxau yidhi Madaale inaa xalka ka qaadi doonto waa la socdaa, qofkii aan watay weli waa taagan yahay, waana rajo suge, waa in isaga loo magacaaba. Hayaa la yidhi, balana laga soo qaaday, waa loo jaakiray, waxaa la keenay Amiir. Amiirkii isaga oo muddo kooban xafiiska jooga ayaa haddana xilka qaadistiisa suuqa soo gashay. Senatarka weli ma quusana, isagoo gaarigiisa ku socda ayuu mar kale tegey Villa Soomaaliya. Isla sidii ayuu ku yidhi Xasan Sheekh. Hayaa lagu yidhi, laakiin waxa uu ku daray ha khiyaamin, dhowr jeer ayay khiyaantay. Okay, markii sheekadu meeshaas ay taagneed Mungaabaa la keenay. Marka waxay meeshaasi ama waxaa halkaasi kaaga cad in senatarka wax qiimo aan la siin, wax macnaa uusan ugu fadhin dowladda hadda jirta. Marka go'aan deg deg ah ayuu ka qaadan doonaa, laakiin waa ka fekerayaa mowqifka uu ka qaadan karo dowladdan oo muddo muxaafad uu u ahaa. Waxaa la sheegayaa mar walba in suurtagal ay tahay Senator Muuse iyo Xasan Sheekh inay kala tagaan, senatarkuna uu si toosa ugu biiro Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Maantana Hotel Jazeera ayaa lagu arkay, laakiin xogo qaar oo aan helnay waxay sheegayaan in halkaasi uu kaga qaybgelayay munaasabad kooban oo halkaasi ka dhaceysay ama shir xubno siyaasiyiina ay yeelanayeen, laakiin mucaaradka ma uusan la kulmin, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo ku sugan Hotelka Jaziira. Senator Muuse marka ninka uu la cararayay oo uu la ordayay oo uu la rabay guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, Axmed Faal, oo isagana ilaa iyo wakhtigan u taagan qabashada xilkaas. Gadaal ayuu kaga jiraa senatarka, laakiin senatarka waxba u dhicin lahay. Sidee ay u aragtaa marka in Senator Muuse iyo sidoo kale Xasan Sheekh ay muddo sanadaha kadib kala tagaan? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Markaana ila daawo Senator Dhegdheer.
Waxaa jira caqabado oo dowlad goboleedyada ka imaanaya, iyaguna way isdhibeen, annagana waana dhibeen. Iyagu way isdhibeenoo wax badan oon la qaban lahayn oon la samay lahayn oo shuruuc ah waa ka maqan yihiin. Annagana waana dhibeenoo aqoonsigii shaqadii ay noo soo dirsadeen nooma ogola oo nama soo siin oo awooddaas waa naga reebteen. Ma xasuusan kara aniga teeramkii labaadaan aqalkan joogaahe hal maray yimaadeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo markiina dirqa ku keennay oo neer Xamar iyagoo wada joogo madal ku midaysan. War madashiinaan, madashaasuna waa madashana shaqo tirtay annaga. Madasha wix aan qaba lahaynay meesha u fadhiyaan madashaas oo shaqaday noo soo dirsadeen inta kadib yimideen ayaga nagu koraaya, xataa tala naga sii maayaan. Oo markay inta dowladda dhexe u yimaadeen ay la doodaan, doodayna waxaana ka soo baxay aqalka, waxaana u faa'iidaa aqalka, waxaana rabnaa inaad qabatiin. Marka la isqabtana oo ayagoo intii isu yimaadiin ay waxyaabo sharci aho annagoo aan xaq u lahayn ay ku murmaan, ay ku diriraan, Naguma soo noqdaanoo ma yidhaaheen waxblaan dowladda dhexe ku kala maqannahe, shaqadiina waajibkiina ka guta. Halka shay oo ugu yaray ku khasaareenaan rabaa inaan idiin sheego. Halka shuruucda marta intaysan sharci loo bedelin waxaa loo diraa dowlad goboleedyada markay ka yimaadaan aqalka shacabka ka yimaadeen. Qoraal ahaana loogu diraa, kama soo jawaabaan, ma danaynayaan shuruucdaas dhex maraysa aqalada, waxba kama rabaan, sidii inay dal kale joogaan. Markii sharcigu aqalka maray, qaar inta fiirshaana yidhaahiin sharci qaladahaa la marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya. Waa sharciga loo diray oo la yidhi fiiriya oo wixii idin dhibaayo soo sheega, oy sheegi waayeen. Shayga ugu yaray ku khasaareen, tobannaan shay ku khasaareen, laakiin kan ugu yaraa idiin sheegay. Sharciga migrationka ayaa halka la marsiiyey, waa loo diray, kamay soo jawaabin. Waxaa lagu ansixiyey baasaboorka diblomaadka cidda qaada karta. Dowlad goboleedyada wasiiradoodu baasaboorkaasay ku safri jireen iyo xildhibaanadooda labaduba. Xildhibaanka iyo wasiirka dowlad goboleedka ma baasaboorka dadka rayidka ah shacabka u qaadana, mase wuxuu qaadanaa kan shaqaalahu qaadana oo waa shaqaale, mase wuxuu qaadanayaa diblomaadka oo waa siyaasi? Wax dooda hadday gara lahaayeen xigmaddaas, markiiba waxay dhihi lahaayeen baasaboorku waa inay qaataan diblomaasiyiinaan nahe xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedyada. Kamay soo jawaabin, cidinana uguma shaqaynayno, annaguna shaqaba noomay dirsano, halkaan iska fadhino. Hadda madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa qaadan kara baasaboorka diblomaadka. Yaa kaloo qaadan kara dowlad goboleed jira? Cidna ma jirto. Maalin walba meelaha ayagoo socdaad arkaysaa, wasiira aan shiraan u socdaa, baasaboorna ma qabo, waxuu ahay waxaan rabi lahaa in baasaboor diblomaada laysiiyo. Yaa ku siina haddaadanba ogeyn meeshuu kaa jiro iyo cidda kuu keeni lahayd iyo shaqadaadan aqoon? Yaa kuu keena oo ku siina? Maba taqaanid shaqadaada. Marka waa caqabadaha, macnaa waa dhibaatooyinka qabsaday saaxiibadeen oo aan wakiil ka ahayn, oo aan shaqo noo dirsanayn, oo aan meeshaan u fadhino. Dowladda dhexe si ay annaga nooga leexdaan oo shaqala-aan noola dhigo, annaga aan halka fadhino inaan u shaqayna rabno, ayagay dowlad goboleedyada hore iska qooranaa. Mar kasta subaxdii waxaad maqlee waa isu yimaadeen, maalinta dambena waa kala tageen. Waxay ku kala tageen qof Soomaalihi oo taqaana ma jiro. Waxaan rabaa inaan hal example ka soo qaado kala tagyadaas. Dhowr sano ka hor markuu Siciid Deni uu ka baxayay madasha, waxyaabaha uga baxay waxaa ka mid ahaa isu dheelitirka labada heer dowlad goboleed, labada heer dowladeed, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, macnaha awoodahooda sida loo qaybsanayo. Cidda xasuustaa xasuusta. Yay ahayd inay sameeyaan awoodahaas? Ma iyagaa samayn kara? Madaxweynaha iyo shanta dowlad goboleed miyaa samayn kara awoodahaas oo shaqo kule? Waa awoodihii aqalkaanu samayn lahay, ayagoo iskaashanaya golaha shacabka, baarlamaanku uu samayn lahay, sida awoodda dowladda oo dowladu ay wax ku kala qaybsanayaan. Meeshaasay uga sheekaystaan, hadday isla gartaan okay, haddaysan isla garanna waa kala tageenaad maqlaysaa. Maalinta dambena caqabad hadda meesha dalku maraayo aadaad ogti, dhammaaduu joogaa oo wax laba isla socotana aan la arag. Qaybtii ugu muhiimsaneed oo aan ka shaqay lahayn waxay ahaydeen inaan dowladdii aan matalayno, dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe waxay isku hayaan inaan fiirinay oo aan nidhaahdo dowladda dhexaa gardarrada iskale, dowlad goboleedkaas saxan, waa in loo daayaa shaqadooda. Dalka laba leer oo dowladeedaa ka jira, waa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dowladaha hoosena inay kasii baxaan aa la raba. Shaqadii dad dalka u qaybsaneed hal gacanaa lagu riday. Xaggana madaxweyneyaashaa haysta, intana madaxweynaha kalaa haysta. Gobolka Banaadir for example iyo waxuu ahaa waxyaabo kale oonan rabin inaan hoos ugu dhaadhacay. Markhaatiyaal meelaa la fadhiyaa, shirka madasha aad maqlaysa, yaa sharciyeeyey madashaas? War Ilaahay buu ku dhaarshay. Markaad aan qof ka cabsa lahayn ama maalin walba qof aan dhihi madaxweynaha oo wuxuu ahay aniga dowladayda i dhibsanaa ama madaxweynaha kalaa i dhibsanaa ama hebelaa i dhibsanaa, waxaa dal loogama shaqayn karo, dalna ma ka imaana. Caqabadaha lasoo qoray oo Annaga dhexdayna ahay ku jirtaa.